Ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Zukhruf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasoo kale, maa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, rasuul u diga umaanu dirin, ilaa haddaanu u dirnana qaala mutrafuuhaa, waxay odhanayeen kuwii barwaaqaystay ee maalqabeenka ahaa ama madaxda ahaa: innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashaya waxaanu kula kulannoonu ku hellay calaa umma, iyagoo diin haysta, wa innaa annagu calaa aathaarihim muqtaduun, raadkooda uun baanu ku dayanaynaa, dabaguraynaa. Qaala rasuulkaasi wuxuu idhi isagoo la doodaya: awalow ji'tukum atatabicuuna aabaa'akum, oo aabbayaashiin miyaydin iska raaci uun? Walow ji'tukum, xataa haddii aan idinla imi, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa shayga wajadtum aa ku hesheen calayhi dushiisa aabaa'akum, aabbayaashiin wixii aa ku hesheena kula kulanteen wax ka wanaagsan haddaan keenay, ma iyagunba idin raaci? Qaaluu, markaa ummadihii rasuullada loo diray waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii la idinku soo diray rasuullow, kaafiruuna, waanu diidno, waa ka gaalownay. Ilaahayna wuxuu uhi: fantaqamnaa minhum, waa ka aargudannay oo waa halaagnay. Fandur ee kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmukadibiin, kuwii rasuullada beeniyey cidhibtoodii siday ku dambaysay eeg iyo halaagga ku dhacay. Waid waqti, Nebi Maxamedow ka waran, qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih, Nebi Ibraahim baa ku yidhi aabbihii iyo tolkiisii: innanii, buu idhi, anugu baraa-un, waxaan ka fogahay oon ka durugsanahay, mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaane sanamyaasha ah, ila aladii fadaranii, Ilaahay anigay abuuray mooyaane, fa innahu sayahdiin, Ilaahay isaga ayaa i hanuuninaya. Wa jacalahaa, kelmaddaa wuxuu ka dhigay, kelimatan baaqiyatan fii caqibi, erey ku hadhay duriyaddiisii iyo ubadkiisii oo dhaxal u noqday, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan buu sidaa u yidhi. Bal matactu, buu Ilaahay yidhi, ka kaalay oo waxa aan u raaxeeyey haaulaa'i, kuwan carbeed, wa aabaahum, aabbayaashoodna waan u kaadiyey, xataa jaaa alxaq, ilaa uu xaqii u yimi, xataa jaa'ahum alxaq wa rasuulu mubiin, iyo rasuul wax walba u caddaynaya. Walamaa jaa'ahum alxaq, markuu xaqii u yimi iyo towxiidkii iyo qur'aankii iyo diintii, qaaluu, waxay idhaahdeen: haadaa sixrun, kani waa sixir, wa innaa annaguna bihi kaafiruuna, waanu ka gaalownay bay idhaahdeen. Qur-aankay sheegayaa. Wa qaaluu, weliba waxay idhaahdeen gaaladii carbeed: lowlaa nuzila haada alqur'aan, qur-aankan maa lagu soo dejiye, calaa rajulin, nin, min alqaryatayni, labaadan magaalo waaweyne Maka iyo Daa'if ka mida, ninkaasoo cadiimin, weyn. Sidaasaa Ilaahay uu noo barayaa subxaana wa tacaala dabeecadda ay leeyihiin dadka diinlaawayaasha ah iyo dariiqaynu ugu hagaagayno. Oo dee ninkaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi, waa in horta aada barataa ummadda aa iswaajahaysaan. Casrigan aynu joogno cadowga kaa soo horjeeda waxaa la idhaahdaa waxa ugu qaalaysan waa inaad macluumaad ka hesho. Macluumaadkaas wuxuu ka faa'iidaya go-aankaad ka qaadanaysaa sax noqonaya. Muxuu kuu arkayaa? Muxuu ku yeeli karaa? Wakti muu soo beegan yahay? Takhdiidkiisa iyo mu'aamaradiisu maxay yihiin? Haddaanaad macluumaad hayn, ama cadowgaaga aada gacal u haysato ama balaayo weyn aada u haysato, wax sahlan iyo barkhad adhaxdaad ka jabaysa, istaraatiijiyadda yeelan maysa. Marka Ilaahay wuxuu ina barayaa ummadaha adduunkan ina hor taagan ee loolanka inagula jira, ee siraaca iyo inta faraha badan goor walba xaqa kula jira legdanka, dabeecadda ay leeyihiin iyo dariiqooyinkay maraan iyo diin waxay u arkaan. Wakadalik sidaa nebiyada horeba loogu waxyoonayay, maanaan dirin rasuul adiga kaa horreeyey, ama sidaa adigaba laguu diray, maanaan dirin rasuul kaa horreeyey magaalo umaanaan dirin.
Magaalo kasta iyo rasuul kastay noqonaysa, nadiirkuna waa rasuulkii, ilaa haddii loo diro qolo walo ummadii adduunka soo maray. Mar kastoo rasuul loo diro waxaa soo boodaya kuwii mutrafiinta lo odhan jiray ee asxaab ataraf, badhaadhaha iyo barwaaqada kuwii ku noolaa ee Ilaahay uu madaxtinimadana siiyey, maalkana siiyey, manfaca dunyana ku ururiyey, magacana iska lahaa. Markiiba diintaa Ilaahay intay diidaan baa diin waxay ka dhigan jireen dhaqankii aabbayaashood iyo caado iyo waanu arki jirnay. Waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Ereyga umma macnayaal badan buu yeeshaa, sida aynu qur-aanka ku soo marayno macaanidiisay ka mid tahay inuu diin noqdo, sida halkan oo kale wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida iyo sida aayaddaas oo kale. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa bulsho wakti nool ama dad mabda' leh, ummatulkufri iyo ummatulislaam oo kale. Mararka qaarkood wuxuuba noqdaa qof qaa'ida oo hogaamiye ah, ina Ibraahiima kaana ummatan. Marka macaanidiisaa mid ka midan weeyo, nimankaasi waxay leeyihin annagu dhaqankii aabbayaasha iyo nagu daaya. Aayaddaa hore waan soo marnay waxay ahayd oo ay lahaayeen muhtaduun, halkanna waa muqtaduun, waanu ku hanuunaynaa iyo waa ku dayanaynaa. Marka dhaqankaasi waa mid lagu yaqaano iyo dabeecaddaasi dadka aan diin raacayn. Rasuulku markaa ma dudayo oo iskagama tegaya ummadda ah, waayo waa cidda uu taagan yahay inuu halaagga ka badbaadiyo rasuulku. Rasuullada Ilaahayna waxaa loo soo diraa dadka inay hanuuniyaan ay badbaadiyaan. Dood buu la furayaa markaa rasuulkaas. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Rasuulkiibaa wuxuu yidhi oo aabbayaashiin miyaad raacaysan haddii aan keenay wax ka hanuun badan waxay aabbayaashiin raacayeen? Aabbayaashiin dhaqan bay lahaayeen, waxay caabudayeen waxyaabo aan Ilaahay ahayn oon waxba u taraynin, qalloocoodu wuu muuqdaa. Aniguna Ilaahay xaq ahaa baan idinku yeedhaya, xujadii iyo daliilkiina waan hayaa, mucjisaadkanaan leeyahay, ma ila eegtaan? Rasuulkaas saasuu doodda ula furayay. Wax ay ka yidhaahdaan markay waayeen, wuxuu rasuulku ku waaniye wanaagsanaa diidma cad bay dhiibi jireen. Qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. War annagu wax kala garan mayne eh, wixii aad la timaadeenna diidnay, wixii aabbayaashayana ku egaanay. Intaasuu bay odhan jireen. Wuxuu arrinkaas hadalkaas wuxuu ku tusinayaa muntaha alcajz, siday uga caajiseen waxay ku doodaan iyo daliil. Faadaasi waxay tusinaysaa tartiib maca tacqiib, inaanu raaginba halaaggii Ilaahay. Fantaqamnaa minhu, aargudasho iyo Ilaahay baa ka manno qaatay ama halaagay. In yar kadibba halaaggii Ilaahay baa ku bilaabmay. Waxaad markaa eegtaa fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey cidhibtoodii, cidhib xumo ayaa ku dhacday. Dadkana had iyo jeer waxaa laga eegaa bilowga, lagama eega nihaayadda laga eegaa. Arrimuhu waa muctabaratun bilcawaaqib waalkhawaatiim, gebagabadiiyo gadaashaa laga eegaa. Sidaa daraaddeed baa qofku hadduu adduunka camal wanaagsan soo samayn jiro, khaatumadu ay ka xumaato, khaatumadaasumbaa loo eegaa. Hadduu wax wanaag waxun soo samayn jirayoo nihaayadda u wanaagsanaatay, nihaayadaasaa loo eegaa. Mabda'a maaha, waa muntahaha, masiirka ayaa la eegi doonaa. Sidaasaa markaa arrintoodii ay ku dhammaatee ku cibro qaata oo yaan idin kale idinku cibro qaadan. Ummadaha guud baa Ilaahay uu soo sheegay iyo rasuullo si gaar buu markaa Ilaahay tusaale ugu soo qaaday Nebi Ibraahim iyo qoladiisii. Haddii ummada la sheegay, haddii rasuul la sheegay, haddii kitaab la sheegay, haddii dood laga dooday la sheegay, tusaale waa kan. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun. Nebi Ibraahim wuxuu ku yihi tolkii iyo aabbihii isagoo la hadlaya, markii uu kari waayey wixii wanaagsanaa ee uu sheegayay markay ku diideen baa wuxuu ihi haddaba anigu dad iskuma jire eh waxaa cabudeen layguma haleeyo.
Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu taa kaga dayanno, siduu qur-aankaba inagu faray meelo kale. Beri baan ka ahay, beri ma rumaysni, idinkuma taageersani, ma jecli. Ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin, ilaahii abuuray mooyaane oo isagu wuu i hanuuninayaa. Marka istinahan oo kale culamada luqadu waxay dhahan waa munqadic, macnihiisu waxa weeyaan mustahnaha iyo mustathnaa minhu isku jinsi maaha, oo dee Ilaahay kama mid ahaa kuwaa hore ee Nebi Ibraahim uu ka berida noqday. Oo hadduu ka mid markuu shaygu kaa ka midi unbaa laga soo reeba, haddii kale macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuu ka duwan yahay kuwaase. Ila aladii, laakin aladii fataranii fainahu sayahdiin. Waxaan idiin sheegaya aniga Ilaahay abuuro Allah isagu way hanuuninaya, hanuunkuna waxaan u baahnahay. Marka kuwa waxalaynayana waan ka fogaaday, kuwa wax hanuuninayana, Ilaaha wax hanuuninayana waan raacay. Nebi Ibraahim taasuu caddaystay ummaddiisii, mujaamala muu samaynin calaa xisaabi diin, iyadoo arrinku diinta uu ku qalloocan yahay, warwareeg iyo jiiro dheer inuu ka soo wareego iyo mujaamalo uu iska daayay. Wajacalahaa damiirkaasi wuxuu u noqonayaa dee kelmadda ah, kelimatu tawxiid baynu halkaa ka soo aragnay. Ka beri noqoshadaasi uu ka beri noqday gaalada, Ilaahayna uu rumeeyey subxaana wa tacaala, waa towxiidka macnihii uu xambaarsanaa wey. Marka kelmaddaa Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay taariikhday u gashayoo Ilaahay baa u qoray iyo ummadda wanaagsanibo baaqiyatan fii caqibi, cidhibtiisu waxa weeye dadkii duriyaddiisi ayaa ereygaa uu uga tegey. Marka lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan, waxa weeyaan xagga horey la socotaayoo qaala lahum daalik, ummaddiisii waa waaniyey bal inay soo noqdaan sidaa wanaagsan. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaaahum alxaqu warasuulu mubiin. Aayadda marka Ilaahay wuxuu usoo noqday Quraysh oo wakhtigii nebiga joogay. Ummadihii hore hadduu ka soo hadlo dee Nebi Ibraahim intii ka horreysay, Ilaahay wuxuu ka hadlay kuwan gaaladan carbeeda, wuxuu ihi waan u raaxeeyey. Matactu bimacnaa lam ucaajilhum bilcuquuba, cuquubada kumaan soo dedejinine muddan raaxo siiyey oo ay iska barwaaqaysneen, iyagoo nebigaba diiday, iyagii aabbayaashood. Xaqiina wuu u yimi, rasuulkaa diinta u caddaynayaana wuu u yimi. Markii ay diideen, markii xaqii u yimi baa kadibna iyagoo raaxadii Ilaahay haysta, awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Ilaahay markuu canaananayo waa ka yidhi miyaanaan dejinin xaram iska xasiloon, barwaaqo badani taallo, midhaha caalamkao dhan la keenayo. Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Marka goobtaasaanu dejinnay oo waa loo raaxeeyey, iyaguna waxay u qaateen baynay hagaagsan yihiin. Walamaa jaaءahum alxaqu qaaluu haada sixru mubiin. Afxumadooda iyo edabdaradooda xaqii markuu yimi, waa qur-aankii, waa towxiidkii, waa diintuu Nebi Maxamed xambaarsanaa, sixir bay ku sheegeen. Waa eray iska soo noqnoqdo had iyo jeer aanay ka xishoonin dadka qalbigu engegay ee gaalnimadu ay saldhigtay. Wainaa bihi kaafiruun, saasay ku dhawaaqeen. Maxaa loogu turi qof Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo qur-aankiisii yidhi wainaa bihi kaafiruun? Baaq bay ku soo jeediyeen sidaasoo mabay qarsaninba, annagu gaalnimaanu u baxnay bay dhaheen. Waxaa kaley ku sii dareen inay nebiga ka hor yimaadeen garashada Ilaahay u gartuu u qorsheeyey risaaladda, inuu Ilaahay rasuul ka dhigay, qur-aankanna u soo dhibay, taasay ka hor jeedaan. Oo waxay ku dareen inay gaaloobeen, welibana Ilaahay wanaag ka sugayaan. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Lowlaa nuzil waaba canaan baaba ka dhacda, taxdiid baa la idhaha, huruuf baabay wadaanba gaaladii. Waa maxaa qur-aankan loogu soo dejin waaya calaa rajulin? Marka cadiimin sifo waxay u tahay rajul, macnaheedu waxa weye calaa rajulin cadiim, nin weyn miyaa lagu soo dejiyo oo ka mida min alqaryatayni, labada magaalo, Maka iyo Daa'if baa ugu waaweynaa. Marka halkaa uu nebigu laga soo diray. Marka dee nin weynoo magac iyo maal iyo mansab lahoo la garanayo oo Abijahal iyo Curwatu bnu Mascuud iyo Kuway Abi Sufyaan iyo dadka noocaasoo kale la gargaranayay, mid weyn oo ka mid oo labada magaalo waaweyn ka soo baxa maa la diro? Ma Ilaahay bay tilmaamayaan talo? Ilaahay baa u jawaabi doono aayaadka dambe. Marka waxaynu arkaynaa ugu horeyn Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii gaaleed kuwa ugu darnaa ee rasuullada ka hor yimi waxay ahaan mutrafuuha. Mutrafuuha marka tarafku waxa weeye dadkoo barwaaqada Ilaahay uu siiye si xun u isticmaala. Atarafu waraaxa min awsaci abwaabi alghafla ayaa la idhaha. Qofku duunyada uu helo iyo derajada uu helo haddaanu diin ku barxin oo diinta Ilaahay aanu raacin, wuxuu noqdaa qof qaafila oo meel u socdayo meel kale toona aan kala garanayno, sida xoolaha durdurinayuu noqdaa. Waa asbaab alghafla. Qafladdu waa qofka oo sirta nolosha galan waaya, iska dhex qaado uun sida xooluhu kaynta u daaqayaan oo kale. Marka waa inaynu iska ilaalinaa wuxuu Ilaahayna siiyey ee nicmooyinkaa kala duwana inaynu dhinaca xun ula kacno. Waa inay diintu ku xidhaa oo ay ku xakamaysaa oo aad fikir iyo faham fiican u yeelataa xikmadda waxaan lagugu dhiibay. Intee dad iska wanaagsanaa duunyo helay ama derajo helay oo meelay mareenba aynu garan weyne. War miyaanu hebelkii wadaadka ahayn? War miyaanu hebelkii miyirka qabee odayga ahayn? Suldaankii miyaanu ahayn? Siyaasigii wanaagsanaa ee tukan jiray miyaanu ahayn? Baladba meeluu ka dhacayba arag. Layguma hadlayaa ka dhacday markuu barwaaqada iyo awoodda iyo xooggaa markuu qofku helo ayuu odhan waynu samayn karnaa, kanna waynu yeeli karnaa, kaasina muxuu sheegayaa? Innaga innaga iyo annaga meel baabuu ka boodayba. Marka tarafku waa khatar badan yahay, iyo mubaaxaadka waxyaabaha lagu xalaaleeyay inaad aada ugu xeel dheeraato. Arrinta labaad aynu aayad ka faa'iideynaynaa waxa weeyaan ka faaidaysanayna, qaala walow ji'tukum biahdaa mima ji'tukum mima wajadtum calayhi aaba'akum. Rasuulkii markii uu la doodaya sidaasuu yihi: war bal ila eega shaygan wanaagsanaan keenay, war bal eega mar kale, waxaanaad leedihiin dhaqankii aabbayaashayo ahaa waanu raacayna. Wa haada tanbiihun licuquulihim. Idan markaa dadka caqligooda in lala hadlaa waa muhiim, waa hababka ay dadka u waaninayeen rasuullada Ilaahay. Waxaynu isku dayaynaa dadka inaynu gaadhno caqligooda. Waaba laga yaaba qofku Ilaahay khayr la doono inuu dib isu raajaco, uu idhaahdo wallaahi waxaa la sheegaya waa sax. Arrintan Ilaahay uu ka warramay Nebi Ibraahim, waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraaun mima tacbuduun, waxaynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu alwalaa waalbaraa. Waxaa waajiba Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulladiisa iyo dadka wanaagsan in walaa lala yeesho oo la taageero oo lagu tiirsanaado, berina laga noqdo cidduu Ilaahay beri ka noqday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi qad kaanat lakum uswatu xasanatu fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu.